Maanta arrin baan idinka dabageynaya. Announcement horta bixinaya waxaa weeye, siyaasadda horta waa ka gaabsan doonaa inta ma garanaysaa xisbiyada Soomaaliya laga hirgelinayo oo xisbi saxe oon taageeri karo aan ka helayo. Anoo Duqbilo waxaa weeye siyaasadda waan isaga gaabsanaya aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa inaan biloon idinka maqnaado, dhowr bilood, 3 bilood, inaan maanta iskugu keen dambayso oo aad dib iyo arkin baa dhici karta, insha Allah dular. Inta sharciga xisbiyada laga hirgelinayo oo xisbi wanaagsan oo tayo leh uu ka imaanayo, waxaa weeye waa yaro gaabsanan oo Duqbilow aad iyo aad. Taasi marka wiigan laba arrin baan idinka tegayaa oo soo socdo. Laba arrin oo wiiggan soo socoto yaan idinka tegaya oon idiin sheegaya oo sire. Mid waa Somaliland iyo Muuse Biixi, dowladda Etoobiya laba arrin ay hor dhigtay oo soo bixi doonto sidaad iga taqaaneen. Midna waxaa weeye Puntland oo la qabsan doono. Waa la qabanayaa Puntland. Ama ciidan diyaarsada ama ha diyaarsanina, ama hub sii diyaarsada, ama Majeerteeno meel betaa joogtaan midooba, ama dhaqaale isu geysta, waa la idin qabsanayaa. Aniga runtaan aqaana, been maqan. Waa la idin qabsanayaa. Ciidan baa Mudug la geenayaa. Gaalkacyo kala xiraan doonto ma jirto. Gaalkacyo hal bay noqon doontaa. Waqooyi iyo Baraxley wax la yidhaahdo oo Gaalkacyo ma jirayso. Waano Duqbulo waa hadalkaasi waxaa weeye idiina proof garaynaya, wallahi inana beenahayn. Ciidanka hadda ciidan waxaa la geenaya 2,000 ilaa 500 yaa laga dejinayaa labada gobol, Bari, Boosaaso iyo eriyada Caluule iyo meelahaas iyo magaranaysaay yaa laga dejinayaa, iyo Mudug oo already ciidanku ay kusii siqayaan. Waxaa weeye ciidankaasi inay dalka nabadeeyaan baa laga rabaa, inay dalka nabadeeyaan oo sidii ciidamadii uu Farmaajo geeye Gado ee xuduudda ilaalinayaan buu ku leeyahay, ee uu Gado geeyey ee magaranaysaa diyaaradda ku daabulay tobteedoo kaleeta ciidamada loo wadaa. Wiigan bayna soo baxaysaa. Waa gambar baan idinku fariisanayaa, ciyaartaasaan daawan doonaanoo Duqbulow aad iyo aad. Waa xaqiiq weeye hadalkaas. Barina ciidan baa laga dejinaya, ilaa iyo kun iyo dhowr boqol oo ciidan baa laga dejinaya Bari, gobolka Bari, oo Majarteenka Cali Saleebaanka la yidhaahdo ay codsadeen aad iyo aad. Jawaabdii ugu horreysay oo ay samaysteen nimanka Cali Saleebaan Boosaasay waa xogoo yar galgale. Majarteen xabadda ma jeclo, ma garatay? Majarteenku xabadda ma jeclo. Waa la geliyo, dhaqaalaa loo dhiibay, waxaa lagu yidhi haye gala baasha. Ciidan bay sameeyeen, waa xogo yar waa ka soo dhaqaaqeen meeshii kantaroolka, magaaladay soo galeen, ma garanaysaa? Aad iyo aad Boosaasay soo galeen. Xogo yar xabadda waa nimanka Majarto tol waa laandheerayaal wey. Xabaddii waa kala waa la kala baqday. Waa isku soo duub, ciidan qaran baa horta tegaya meesha. Waa sida loo buugga ku qoran tahay weye. Inkastoo hadda anigu hadda ma taageero nabada nolol, dad badan ba shalay anigu hadda dhexdhexaad ba noqday. Extremistkii aan Farmaajo ku ahaa ee too much kaan ku ahaa waa gaabiyey, maasha Allah. Waa madaxweynahaygii weeye. Waan ku fududaaday, aad iyo aad baan ugu fududaaday. Waxay ahayd inaan, because waan aad baan u xanaaqay inaan dowladda noo 3 sano soo taageerayay, nin dhanoo shalay soo magaca aad baan uga xataa meel waalan baan la gaaray madaxweynaha, ma garat? Meel aad iyo aad u waalan oo aad iyo aad, ma garanaysa, xasaasi. Madaxweyne, raali noqo, wiilkaagii baan ahay, muwaadinkaagii baan ahay. Xanaaqun baa iga keenay orodkaasi, ma garanaysa? Aad iyo aad waxba ma dhaanti nimankan, ma garanaysa? Aad iyo aad marka afkaagana nin uu kaa celi waa dhib badantay, waa alla kaa goowi. Marka madaxweynaha Soomaaliya sharaf buu iga mudan yahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sharaf bay iga mudan yihiin, ixtiraam bay iga mudan yihiin. Habaarkooda waa kacaa, ducadooda waa kacdaa. Marka in laga ducaysto waa wax wanaagsan wey, maasha Allah. Marka madaxweyne, waxyaabihii iga dhacdhacay dee waxaad ku hilmaantaa oo aad ku laqdaa, madaxweyne, wixii iga dhacay oo aniga iga dhacay Duqbilow, waxaad ku hilmaantaa saddexdii saneen radia Allaahu canhu, radia Allaahu canhu, radia Allaahu canhu aan ku soo hayay. Ku laq haddaa laandheero tahay, aad iyo aad intaa ku laq. War waxaad tirahdaa laandheeru laandheeru dhalay reer Cabdulle, ma garanaysaaye? Waxba ka soo qaad male, ma garanaysaa? Aad iyo aad waa aad iyo madaxweynaha si toos ula hadlaya, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, aad iyo aad. Madaxweyne, marka raali noqo aad iyo aad. Waa runta, waan aad baan u fududaaday, meel fog baan gaaray, meel waan run weeye. Dadku dhexdhexaad bay noqdaan. Anigu ma garanayo, ma garanaysaa inaan war laandheere laandheer dhalaa soo galay. Aad baan kuu salaamayaa DJ laandheere laandheer dhalay, saaxiibka, aad iyo aad. Fiiri, dadku dhexdhexaad bay noqdaan oo waxay tagaan meel middle, ma garanaysaa? Haddii wax la taageerayo, cilladda ani waa isku arka. Waa qofku waa inuu gartiisa qaato wey, waa inuu iscanaanto wey, ma garata? Qofka hadduu wax taageerayo inuu si normal u taageero oo iska dhexdhexaade, hadduu wax mucaaradayana inuu si dhexdhexaade wax u mucaarado.
Waa wax wanaagsan. Anigu Duqbilow extremist baan ahay, ma garata? Daacad baan ahay. Qofku markuu daacad yahayna waxaa weeye waa ma khayaameyn kara, ma garata? Waxaa weeye mucaarad baan noqday. Madaxweynihii waxaa la gaaray heer oo gabar u kufsaday, ma garaysa? Waa qalad wey, ma garaysa? Aad iyo aad bay qalad u tahay. Heer waxaa la gaaray uu madaxweynihii aan iri waxuu kufsaday, naag buu kufsaday. Aad iyo marka arrinta ayada salaasar DJ Saweer, aad baan kugu salaamaya ugaas. Naag buu kufsaday, waa ceeb weeye. Anigu shame on you baa isle, anaa iscanaanaya aad iyo aad. Waa amiirka naga, waa madaxweynaha naga weeye. Inaan mucaarado oo aan siyaasadiisa dhaliilo aad bay ahayd. Madaxweyne, aad iyo aad uga raali noqo. Inaan siyaasadiisa dhaliilo oo aan, ma garanaysaa, isaga aan siyaasadiisa si kaleto gooni weeye. Haddana haddii aan muxaafad noqdana, dee intaan soo fariistaa waxaan leeyahay radia Allahu canhu, radia Allahu canhu, radia Allahu canhu baan leeyahay aad iyo aad. Marka arrintaasu waa naftarkayga, waxaa weeye policygii anigu aan lahaa baan dib ugu noqonaya. Waa habeen dib habeen mukusba. Marka madaxweynaha halka arrintaa waa ka raalgelinaya, maasha Allah. Arrinba marka arrinta labaad baa idiin sheegaya, ama diid ama yeel, Jarteenow, Mudug ciidamo qaran baa la geenaya, Barina ciidamo qaran baa la geenaya. Ama diid ama yeel, ama ha yeelin, ama isdifaac ama ha isdifaacin, ama qori qaado ama qori ha qaadanin, ama dagaalan ama ha dagaalamin, ama faan ama ha faanin, ama hooyadii Soomaaliyaan ahay Puntland baa la yidhahdaa dhe, ama hooyadii miihi dhe, I don't care waxaasoo dhan anigu, magaraysaa? Laakiin runtaa kuu sheega, xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye ciidan baa kugu soo socdo. Waxaa la geynayaa Mudug, Mudug kala xiraanayso. Fiire blueprinterka, qorshaha kuu sheegaya. Mudug kala xiraanayso oo la yidhaahdo Mudugta koonfureed iyo Mudugta waqooyi ma jirayso. Muxuu ahaaye, Gaalkacya ka wada raal noqda. Gaalkacyo Baraxley la yidhaahdo oo Puntland iyo Gaalkacyo la yidhaahdo Puntland la yidhaahdo ma jirayso. Buugga waxaa saaran oo lagugu socodsiin doono oo aad iyo aad lagugu socodsiin doono oo haddana ay bilaabatay ood ogtaha anna aan ogahay in Gaalkacyo hal magaalo oo hal maamul goboleed ka tirsan yaa soo socoto. Ama Puntland bay raaci oo Majarteen bay raacaysaa oo hoggaamin doono canshuurta ka qaadan doona, ama Habar Gidir bay raacaysaa, Qoorqoor ka amar qaato. Sababtaana geli maayo loo keenay, laakiin arrintaa dadka fudude macnaha fulin doono ee ma garanaysaa ee siday tahay u fulin. Horta dagaal ba ma gar yaa isdagaali doona? Ma ciidamada sida hadda ka jirto Gado kaleeto iyo reer Puntland la dagaalami doona? Ciidamada Harmacad iyo ciidamada maxay la dagaalami doonaan xoogga dalka? Maxay ma garanayo anigu, warbixin baan bixinaya, ma garata? Ma inaan Puntland waa dadkayga, waa dhacaankayga jeclahay, waana khalad weeye. Madaxweynaha Soomaaliya waa ku khaldan yahay meelo dhisan oo nabade oon dhib ka jirin oon buuq ka jirin inuu ciidan geeyo, waa khalad wey. Yes, waxyaabaha aan diiday ee nabadii noloshii aan taageerayey aan u nacay bay ka mid tahay. Meel dhisan oo nabade oo aan dhib ka jirin oo aan ciidan u baahnayn in ciidan la geeyo waa unacceptable wey. Madaxweynaha hadda iyo dowladda nabadii nolol miiska waxaa u saaran in Gaalkacyo magaalada la yidhahdo Gaalkacyo inay gacanta ku dhigaan ciidanka militariga oo federaal si toos uga hoos qaato, oga amar qaato. That's what I mean. So dhinacan marka nimankan Majarteen ama Puntland, they don't like arrintaas because powerka Gaalkacyo way lose gareynayaan haddii la keeno ciidan oo ciidankan waa waxaa wata ninkan cayrka Habargidir ee 21aad basta lagu leeyahay. Baashu waa caddahay, ma garateed? Habargidir Gaalkacyo gacanta loo geliyo wey. Majarteen oo kaca oo diida, ma rabno dhaa Farmaajo nagala. Farmaajo waa iska dagaal buu ku jira, dagaal iska argoosho aan la fahmi karin buu ku jira, ma garatay? Aad iyo aad. Barina nimanka ciidamadii jabhaddii marka hore loogu talagalay ee nimanka Cali Saleebaan ee la yidhi jabhad aas aasa oo ma garanaysaa hawsha nooca ay ku socotay, nimanka Cali Saleebaan waa ku fashilmeen oo jabhaddii markay kiciyeen, ma garanaysaa, ee Boosaaso ay Boosaaso galeen, waxaa weeye waa fashilmeen, nabaddii bay qaateen. Farmaajo iyo nabadii nolol iyo Duqbulowna wax nabad qaato ma jeclo, wax nabad qaato annagu agtarada lalama keena aad iyo. Marka insha Allah ciidan baa la geyn doonaa oo weliba dhinacaa, ma garanaysaa, aad iyo aad gobolka Bari. Aniga ma dhahay Boosaaso, gobolka Bari ciidan Harmacad iyo ciidan federaal baa la geenayaa. Waxaana codsaday Cali Saleebaanka qayb ka mida iyo Warsangeliga beesha la yidhahda qayb ka mida ayadana arrintaa codsatay. Marka waxaa weeye haddii Puntland labadaa meelood laga dego Oo Gaalkacyana ciidanka 20aad ay magaranaysaa nimanka Habargidir oo xaaladdu saa tahay. Waxaa weeye Majeerteen Garaway kusoo haray. Majeerteen qabiilkii la oranayay, beeshii weynayd ee madax iyo inta madow yaa siman la oranayay ee beesha Majeerteen ahayd, waxaa weeye waxay kusoo haraysaa meesha la yidhahda Garowe. Maxamuud Saleebaan baa laleeyahay. Marka aad iyo aad waxaa la kicinayaa Leelkase, way kacsan yihiin, waad aragteen. Ortable way kacsan yihiin, waad aragteen. Cali Saleebaan way kacsan yihiin, waad aragteen. Warsangeli waa iska kacsan yahay, waad ujeedaan. Waxaa weye dhinaca Gaalkacyo Cumar Maxamuudkana haddii Habargidir lama dhahayo oo hoos taga gal, laakiin Gaalkacyo federaal ahaan baa loo maamulaya. Waxaa weye ciidamadii federaalka Harmacadiyaa la dejinayaa. Waxaa weye kan dhinaca Mudug iyo ka socdo oo Galmudug ka socdo iyo kan magaranaysaa Puntland ka socdo iska baa. Marka baaba amarka Garowe si toos ugama shaqayn doono magaalada Gaalkacyo. Waxaa si toos uga shaqayn doona magaalada Gaalkacyo haddii ciidankan ku guulaystaan, sida Beled Xaawo kaleeto, federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad Farmaajo halkaa waa Puntland weeye, maasha Allah. Reer Puntlandow, fadhiga waa jiiftaane, kaca. Xaqiiqda dhabta waa Duqbilow maaha inuu idinka soo horjeedo, ma inaa Farmaajo taageer. Farmaajo ma taageero. Raaligelintaasiina waxaa run wey. Mucaaradka markaan ku noqday meel fog baan la gaaray madaxweynahayga. Markii waa taa, waa too personally wey, laakiin anigu siyaasadayda analyze gareynayo iyo qaabka anigu fikirkayga iyo viewgayga uu yahay yaa ma garanaysaa. Aad iyo aad wixii xoog aan hayo oon xaqiiqda hayana waa idiin sheegay. Marka beesha Majeerteen waa hurdaa, waa jiiftaa, ma garanaysaa. Puntland, Jubbaland hawsheeda waa la galay. Anigu hadda ma dhahay waa laga guulaystay Axmed, laakiin xaqiiqda waxaa weeye gobolkii Mareexaan ee Gada ahaa gacanta waa laga bixiyey. Nimankan Ogaadeen iyo Absame iyo Kablax gacantooda waa laga bixiyey. Ogaadeen Gada gacanta kuma hayo. Ogaadeen meesha keliyu gacanta ku hayo waa Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhoobley iyo magaranaysaa iyo Qooqaani gacanta ku hayo oo aan laysu safri karin oo Al-Shabaab dhexda ku jirto. Madaxweynaha Soomaaliya beel ahaan asoo beesha Mareexaan kasoo jeedo oo reerkiisa kaashanaya oo reer ahaan iyo cidda kasoo jeedo beesha Mareexaan gacanta ku dhigan gobolkooda ciidanaa la geeyey, waa aragteen. Hadda kama doodi karo, ma ani kuma doodi karo, ma dhihi karo ama nin Ogaadeena oo Axmedow oo kaleeto kuma doodi karo. Ya ree Axmed iyo ree Xasankii iyo garanaysaa Talxihii deganaa iyo ree Diinigii deganaa ee gobol Gadana deganaa, raggii hore ee Axmedow la shaqaysanay qadkaa laga saaray. Waxaa la aasaasay rag cusub. Ree Axmed hoggaan cusub baa loo sameeyey, ree Xasanka hoggaan cusub baa loo sameeyey, ree Diiniga bartaa degan hoggaan cusub baa loo sameeyey. Ragga hore duurka si galay waa Beled Xaawo, waa tad arkaysana Mandheera nooga baxay iyo nooga tagay iyo nimanka Kenyaankii, nimanka Garaha laay waad ujeedeen aad iyo aad. Marka waa taatikooyinka kaartooyinka ee dowladdan ay wadato weeye. Muhiimadda ugu weynna soo noqoshada waxaa weeye doorashadan 2020 inay soo noqoto, insha Allah. Anigu weli ilaa xisbi aan taageero ilaa hadda maanan arkin. Nabada Nololna ma taageersanay. Xasan Sheekh Maxamuud iyana waa rag iska mawlaca ka qudbeynayo, ayagana ma taageersanay. Cabdiraxmaan Shakuurna dee iskandalkiisa badan sinima. Ilaa hadda wax aan taageero oo dalkan ku aamino oo aan magaranaysaa u campaign gareeyo anoo Duqbilow aan juhdi geliyo, waqti geliyo, ilaa hadda ma soo. Markii sharciyada xisbiyada la aas aaso la sameeyo ee la hirgeliyo anoo Duqbilow geliya. Okay, nimanka Majeerteen waxa weeye awood muuqato ayaad aheedeen ama Puntland ba dhanba awood muuqato. Hadda reer Puntland runta isu sheegaynaa, Duqbilow maaha inuu Farmaajo ku noqday uu taageeraya ma ama analyst. Listen to me carefully, si wanaagsan oo qurux badan dhegeyso. Dhulbahanta gacanta kuma heshid, Warsangeli gacanta kuma heshid. Dhegeyso, adoo Majeerteene aa laisku kaadar, waad og tahay. Cali Saleebaan jabhad baa loo sameeyey. Maxamuud Saleebaan waa lagu eedeynaya dowladda iyo hoola Puntland iyo ayaa suudhiyo lagu eedeynaya. Hadda marka xaaladda marka hadda waxaa waye labada hareera lagu degaya. Labada hareer hadda lagu degaa waxaa waaye Gaalkacyo ciidamada qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo nin Habar Gidir oo Cayre uu maamulo aa la dejinaya Gaalkacyo bannaankeeda. Gaalkacyo marka hadda kala qaybsan oo dhinaca Galmudug la yidhaahdo iyo dhinaca la yidhaahdo Puntland la yidhaahdo, magaranaysaa, oo amaradiina amarada Puntland iyo amarada Galmudug ay ka shaqayn jireen. Waxaa weye ciidan waxaa la dejinayaa ciidan 21aad oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo Harmacad iyo Raacmacad iyo Turki iyo balaayo Al-Shabaabka loogu talagalay, macnaha iyo si laisu katrool rabo meesha power aa lagu gorgortamaya, ma garatay. Ciidankaa Gaalkacyo markii la dejiyo, Gaalkacyo waxay si toosa uga amar qaadanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. That means reer Garowe iyo Majeerteen gacantiina waa ka baxda Gaalkacyo. Ma aha in dadkaaga lagaa rarayo ama meeshii lagaa sameynaya maaha. Macnaha meesha waxaa la sameeya, fiiri, this is what they making. Waxa la sameynaya kuu sheegaya, waxaa la create gareynayaa Duqbilow oo kaleeto oo Majeerteen Cumar Maxamuude aa la create gareynaya oo Nabadii Nolol, dhegeyso, oo doodiisu ay kuu saxan tahay. What are you gonna do? You gonna kill Cumar Maxamuud, nin Cumar Maxamuud oo reer Gaalkacye Oo raba ciidankan oo Farmaajo u jubaysan, oo Kheyro u jubaysan, oo Gaalkacyo u jubaysan. Adiga adoo Garawa joogo, do you wanna are you gonna kill this man oo reer Cumar Maxamuud oo Majeerteen? No, because ninkan lagu ade local ciidanka korkaa lagu dejina. They give him power, this guy. Fiiri, this guy power baa la siinaya. Powerka la siinaya waxaa waa ninkaan Cumar Maxamuude oo reer Gaalkacye oo Laandheere Maxamuud Saleybaane oo Laandheer cidna ka daba hadli kara. Ciidan 2000, 3000 oo ciidanna banaanka Gaalkacyo loo dejiyo, Harmacad la yidhaahdo, oo laandheerayaale oo dhaqaalahoodii iyo waxoobkoodii waxoodii dhawato aad iyo aad. Marka ninkaasaa Gaalkacyo maamulayo, ninkaana si toosa amarka iyo baasha waxa siina waa Farmaajo iyo Kheere iyo Muqdisho siinayso. So adiga marka maxaa ninkaagan Garawa joogo Gaalkacyo kama talin karta. This week ay bilaabanaysaa. Already this is arrintaa waa socotaa. You know it, I know it, in ciidanka soo siqaayo magaalada banaankeeda hadda loo jarjaraayo oo xaaladeeda ay socoto, la create gareynayo rag manaxayaale sida maalimuga gobolka Gedo kale la create gareynayo aad iyo aad. Dhinacan kale bari fiiri, labada Puntland waa Bari iyo Mudug iyo Nugaal wey. Dhegeyso, saddexdaas gobol wey Puntland oo dhan, maasha Allah. Waa gobolka Nugaal oo Garow ah, gobolka Mudug oo Gaalkacyo haafkeeda ah, iyo Bari weeyaan. Waa Puntland, waa saddexdaa gobol, saddex maamulka. Waxaan kale idinka ku darteen, ma garanaysaa, oo waa gooni weeye, howlo kale oo loo kale wey. Laakiin saddexda gobol ee dowladda federaalka u register garaysan ee istaraatiiji ahaan u register waa Nugaal, waa, ma garanaysaa, Bari iyo Mudug wey. Soolna gacanta kuma heshid, Sanaagna gacanta kuma heshid, sababtoo ah Sool Isaaq baa gacanta ku haya, Sanaagna Isaaq baa gacanta ku haya. Waxaan ka ahayn gobolkan Togdheer, Cayn, Buuhoodle aan ka ahayn, hadda Cayn u bixiyeen oo Buuhoodle aan ka ahayn, wax kale. Marka saddexdaasi Garowe marka waxaa weeye markii Warsangeli lagaa soo galo, ayagana ciidamaa loo geynayaa. Arono waxay qaabkay u rabaan iyo Al-Shabaab ma joogto, ma joogto, waa Daacish waxaa la yidhahdaa buugga lagu qoray. Dhegeyso. Nimankii buuraha Galgala ku jirana inay mar hore Qadar isu dhiibeen yaa igu maqaale. Reer Puntland laga rabaa aad iyo aad. Ciidanka federaalka Soomaaliya u socda bari, I don't know maxay ka doonayaan. Laakiin hadhow madaxweynaha markii la weydiiyo oo jawaabta laga rabo, wuxuu leeyahay aniga already warqadan baa akhriya buga. Madaxweynaha wuxuu ku leeyahay hadhow buuraha Galgala iyo Daacish Al-Shabaab maaha, ciid argagixiso kaloo la yidhahda Daacish yaa meesha ku jirta. Waa run, already reportkoodii waa qoray. Daacish caruurtoodii iyo, magaranaysaa, Syria iyo, magaranaysaa, Ciraaq iyo Daacishkii soo qaxay ee Maraykanka uu ka raayay ee, magaranaysaa, baxsadka yaa dooma arano buuraha Galgalay galeen. Marka dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Harmacad, borderka waa borderada badda, waa inay ilaaliyaan wey, magaranaysa, waa inay Harmacad waa inay la dagaalamaan oo buuraha Galgala la galo ee aad iyo aad. Marka kiiska ay kusoo geli doonaan ciidamada gobolka Bari, ciidamada Harmacad iyo ciidamada baalkaleed, kaas muhiimadda weyn maxaa waa? Marka waxba yaanan hadal ku dheeraa. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye Jarteen Maxamuud Saleymaan waa iswaale, Farmaajona laandheer laandheer dhal waaye, aargoos ku jira ayar kablaxan iyo waxaa la sheegaya inuu dhulka dhigu rabaa, dhulka inuu dhigo oo uu ka dhigo rabaa. Dhegeyso, markii Warsangeli iyo Cali Saleymaanka xanaaqsan iyo Oortablaha iyo, ma garanaysaa, iisheeg, Oortable, Yuusuf Daarood, magara iyo farabadan oo dadka Daaroodka martaa degan, Ortable, ma garanaysaa, Cali Saleebaan waa beereeye aan iswasno, ma garanaysaa, niman kale tiisheeg muxuu ayagana Warsangeli, Carab Saalax, iisheeg, yaa fara badana bis dadkaasoo dhanaa bari waa yaa sii geli maayo. Laakiin reer Puntland anigii aamina Jubbaland maalin dhaweyto yaan u sheegay, waxaan ku yidhi Farmaajo jabhad buu wuxuu ka aas-aasaya meeshan la yidhaahdo Geda ka aasaasaya. Wiyaga soo socdana ciidan buu keenayaa baan idinku yidhi. Diyaaradaha lagu soo daabuli doonaa ciidankaasi, waxaa la keenayaa gobolka Gedo, waxayna qaban doonaan gobolka Gedo dhan bay gacanta ku dhigi doonaan. Muhiimadda ugu weynna waxaa weye waxaa loo socdaa Bu'aala loo socdaa. Tanna marka hadda tanna waa tiyo kaleto wey. Ciidankan 21aad Gaalkacyo gacanta ku dhigaya. Gaalkacyo magaalo federaalka si toos uga amar qaadatay noqonaysaa, sida Dhuusamareeb, sida Beled Xaawo iyo Luuq iyo Doolo oo kaleeto ay noqonaysaa. Amarka si toos waxaa u siinayo fil Soomaaliya iyo madaxweynaha naga sharafta leh, maasha Allah. Marka Majeerteen waxa kugu soo haraayo waa Garawe.
Iyo afar tuulo kaleeto adi markaas waxaa weeye waa sii gelimaan. Marka difaac gala reer Puntland, ha baraarugaan, ha is ogaadaan. Dishiisla ka tagaada, Dishiisla xataa waa ku jira dad badan. Dhinacan kale oo Mudugtan hadda waxaa laga kicinaya oo ciidamadan Gaalkacyo inay qabtaan. Gaalkacyo fiiri, Diinsoor maa la yidhahdaa, Leelkasha kula degan, Leelkasha iyo Habar Gidir oo dhinacane iyo adiga weeyaan dad kaleeto, maasha Allah. Marka Leelkase waa kacsaya. Leelkase ciidanka Harmacad buu la socdaa. Habar Gidir taliyii dhinaca ciidanka ilaa tanaad weeye, Harmacad weeye iyo ciidanka xoogga dalka weeye. Tartaan Cumar Maxamuudna wiil baa la kariyad garaynaya, laandheer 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 dhalay yaa awood iyo ciidankan iyo tutaan wada la leeyahay. Aar wuxuu leeyahay nagala taga, ma garat. Hawshaasa soo socoto. Reer Puntland cuqaasheeda iyo isimadeeda iyo dadkeeda waxgaradka ha foojignaadaan, hana la socdaan. Hadhow markay arrintu soo baxdo, Duqbilowbaa maalintuu Facebooka ka hadlayo. Dhegeyst, waa taa hadda Puntland ee reer Jubbaland hadda haysato. War ka joogaay, war jabhad baa soo socota, war ciidan baa soo socoto, war Axmedow u kaadi, war xaalad dangal, war wax haddaad furfuri karta kala furfur baa kulaha, ma garata. Haddana marka berrito hadhihina Duqbilow oo shalay Facebooka ka hadlay, waa shalayto oo Facebooka ka hadlay, yaa wuxuu inoo sheegay oo nagu yidhi ciidan baa ciidanka ilaa tobnaad baa Gaalkacyo korkeeda la dejinayaa, ciidan kaletana ee Armacadna Galgalay u socda halkaasoo baalkato. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye aan idiin sheega marka reer Puntland, muhiimadda ugu weyn doorashada waa timid. Doorashadan doorashooyinka horetana waa ka duwan tahay. Sirtaan kuu qarxinaya, dhegeyso. Daaroodka bari degan xildhibaanadiisa inuu Deni soo xulo lama rabo. Ma maqlaysaa? Ismaaciil, dhegeyso. Xildhibaanada ka imaan doona Carab Saalax, Dishiisle, Yuusuf Daarood, Cali Saleebaan, Warsangeli, you name it, Daaroodka yaryarka, Daaroodka faraha badan ee bari iyo fiishka cunee indhaha saa u kala haya, xildhibaanadooda inuu lug ku yeesho lama rabo ninka la yidhahdo Deni. Dhegeyso, intaasoo xildhibaanoo reeraha ay leeyihiin oo xabad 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 ku dar waa labo, laba xabad kale ku dar waa saddex. Taasaa lagu xisaabtamaya. Dhinacan kale Mudug waxaa la rabaa Leelkasi gacantaa lagu dhigay. Inta kale meelaha joogtay raaci karto waxaa la rabaa in la geliyo. Waxaa weeye xildhibaanada Mudug ka imaan doono oo Leelkasa leh oo Habar Gidir leh in gacanta lagu dhigo. Dhegeysa. Ha, nimanka hadda waa diideen oo Deni Axmedow xere ma codeynayna, soo ma aad markii xildhibaanada halka odayaasha baash laga soo xusho ba ay timaado, dhegeys, baasha lagu kala baxa, lagu kala bax, lagu kala tag, aad iyo aad lagu kala tag. Hadday hadda Dani uu madaxweynaha, maasha Allah, aad iyo aad waan garab taaganahay. Ase Axmedow aad iyo aad baan u garab taagay. Waa rag xaq ku dagaalamayo, dad baa doortay. Waa ma aha dad oo military ku haysto maaha. Xaq bile, xuquuq bile, dad bay matalaan. Ma yeeshi kartid madaxweyne Maxamed Abdullahi Farah. You cannot, qof elector eh oo weliba official elector eh, you cannot, nothing kama soo qaadi kartaan. Dani dad baa doortay, dadkaa doorta magacoodu hadduu dagaal gala maanta ku gelaya, hadduu nabad qaatana nabad ku gelaya. Axmedow sidoo kale. Dhegeysi marka, muhiimadda ugu weyn waa doorashada 2020. Isaaq ama beelaha Isaaq xildhibaanadooda Hargeysa lagama soo xulo. Beelaha Isaaq xildhibaanadooda waxaa laga soo xulaa oo lagu sameeyaa Muqdisho lagu sameeyaa. Farmaajo, Kheere, maasha Allah, xafidullah, gacanta ku hayaan Isaaq oo dhan xildhibaanadiisii. Farmaajo iyo Kheeraa gacanta ku hayo. Gobolka Gada Mareexaankii deganaa iyo Raxweyntii la deganeed iyo Garrihii Luuq deganaa xildhibaanadoodii dhan iyo ajuuraankoodii dhan waxaa gacanta ku haya maanta Farmaajo gacanta ku haya, because gobol Gado dhan gacanta ku jirta. Biyo Maal iyo Jubbada Hoose iyo Ogaadeenkii deganaa iyo Coolyahankii deganaa sidoo kale taydana. Dhegeysa hadalkii horeysa. Nimankii Xawaadle iyo nimankii deganaa, ma garanaysaa, Waare, lugta Waare baa la dhahayay oo dhan waxaa gacanta ku haya Farmaajo, Kheerna gacanta ku haya. Waa Hirshabeelle wey. Raxanweyn oo dhan marka laga reebo ama Mansuur Row oo u xiran iyo in la xirxiray iyo in la dilay laga reebo oo Etoobiya loo adeegsaday, Raxanweyn oo dhan xildhibaanadooda waxaa gacanta ku hayo Farmaajo, Kheerna gacanta ku hayo. Ma garanaysaa beeshii Saleebaan iyo beeshii, ma garanaysaa, Ceer inta laga soo heli karo iyo Habar Gidir inta laga qaban karo dhan oo ayadana gacanta lagu hayaa. No matter what, no matter what, whatever happened, inuu dagaal dhaco la kala qaxa moogiye, no matter what, haddii doorashaa la gelayaa sharcigana waa la siiyey. Haddaana Farmaajo Kheerra kala tegin oo isku dhicin oo xaalad kale baan, no matter what, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo is coming back again, wuu soo noqonayaa.
Wuu soo noqonayaa, wuuna soo noqonayaa. Arrinta marka, arrinta hadda hortaagan ee khalkhalka gelin doonto oo political season ee khalkhalka gelin doonto ee shakiga gelin doonto waxaa weeye siday u react gareeyaan nimanka reer Puntland haddii ciidanka Gaalkacyo la geeyo ee la rabo Gaalkacyo in laga dhiga magaalo federaale. Dhegeysta, sida Diri Dhabo oo kaleeto ayaa la rabaa inay Gaalkacyo federaalka si toos uga marqaato, sababtoo markay ciidanka 21aad ay kor degaan, ay dul fariistaan oo ciidan aad iyo aad u tayasana oo u tababarana ay kor degaan, afar wiiloo Majarteeno Gaalkacyo Garow laga soo diray haddii laga adkaado wey oo baasha saa ku dhacdo, waxaa weeye aad iyo aad waa xaaladda xumaanaysa. Hadda marka baraawada ugu horreysa waa ciidanka la geynaya gobolka Mudug, gaar ahaana Gaalkacyo. Haddii uu Farmaajo ku guulaysto ciidankaas oo ninkaan Habargidine Cayr ciidankana wato ay dul fariistaan magaalada Gaalkacyo oo magaalada Gaalkacyo uu security gareeyay Farmaajo, ayar Majeerteen iyo Deri waa ku daayeen. Majeerteen iyo Deri waxay noqonayaan masaakiin shacabe. Waxaa weeye baabuurtooda afar tigriga aya hadday hadda laakiin meelay ka keeneen, meelay ka soo duuleen iyo meelay ka yimaadeen haddaan la garan waayo, oo ciidan Majeerteen ama reer Puntland oo boqolaal tiknikiyo baabuuro booyadihii hadda wax lasugu sheekeeya idii sheegaya Majarteeno maal dhexaa sanad guradiina ahayd oo ma garanaysaa yaad hub iyo waxaad soo bandhigteen iyo baabuuro hub saaran yihiin. Marka waxaa la yidhi tuumbooyinka xaafadaha biyaha loogu talagalay oo beebaga biyaha qaad yaad soo buufiseen baa la yidhi, oo intaad soo buufiseen baad baabuuro tareelayaal iyo soo saarteen baa la yidhi. Marka haddii waxa ay tuumbooyin ahayn oo ay run noqdaan oo ciidankii Puntland iyo ciidankii dowladda Puntland ay tay Gaalkacyo yimaadaan, ay ninkan Habargidir ciidanka 21aad ee beenta ee iskala ordayay uu leeyahay ciidanka 21aad aad la timaadaan oo Gaalkacyo aad federaalka ka hor tagtaan ood security garaysaan oo naara calaaca lahayn oo ciidan iyo ila meesha awood baa laisku muquninaya oo ciidan la timaadaan oo tuumbooyinkii ay run noqdaan oo tuumbooyin saxa oo ciidamada ay noqdaan oo waa la kala baqi meesha. Farmaajo wuxuu dhihi waraa dee ma geli karo, waa nin maraxaane aadi waa fahanteen marmarna. Laakiin haddii wixii tuumbooyin iska hayeenoo afar wiil oo iska qayshaa soo dirtaan aar ciidanka waa xaaladda bariga dhexa wey. Aad iyo aad baa idin salaamay. Ugaaskii Duqbilow ahaa. Arrinta hadda soo socoto Puntland baa gacanta lagu dhigaya insha Allah haddii la yidhaahdo, sida gacanta loogu dhigay gobolka Gedo ee Axmed Madoobe looga faramaroojiyey ee magaranaysaa ee maalimi looga dhigay magaranaysaa ee guddoomiyaha Laadheere. Sii geli mayno, sirtan dhan qarxin maayo. Maaha inaan sirtan oo dhan aan qarxiyo maaha. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, guulaysaa ku leeyahay. Waa aad baan kuu jeclaa, aad baan dowladdaada u taageeraya. Maanta anoo nabad iyo nolol leh waa ku raaxaysan lahaa raggan, laakiin waxaa weeye aad iyo aad xogo yar baan yaro diidanahay oo aanan ogolayn, magaraysa, waxba aanan ogolayn oo yaro diidanahay aad iyo aad. Marka xaaladda waxaa weeye reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo Farmaajo dadka taageersan iyo cid walba, anigu dhexdhexaad bana. I don't support Farmaajo, I don't support Axmed Madoobe, I don't support nobody. I analyze, activist aan ahay. Abti macaana soo dhawaad box. Activist aan ahay, waa activate gareen, maxana waa analyze gareenayaa siday wax yihiin, waxa jiraan ummadda magaraysaa la wadaagay. BBC idima sheegi karto, Voice of America intan idima sheegi karto, cid kalena idima sheegi karto. Dhegeyso, arrinta Somaliland waqtiga iga dhacay waa arrin aad iyo aad xasaas wa. Mar kalaan ka dhiganayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ama berri baan ka dhiganayaa ama wiig kalaan ka dhiganaya. Waa arrin sir ah, waa arrin ayadana very very sensitive ah oo daba socotay arrinta hadda maalmahan socotay ee Farmaajo uu ku tegayey, magaranaysaa, uu ku tegayey meesha la yiraahda Hargeysa ku tegaya lahaa. Waana beesha Dhulbahante iyo meesha beesha Warsangeli baa iyadana qusaysa arrintaas, iyo beesha Isaaq iyo beesha Borama degan bay qusaysaa insha Allah, ayadana sida taawan u dhigto. Marka reer Puntland waxaan leeyahay, Gaalkacyo haddii ay gacanta u gasho Farmaajo oo buuraha Galgalana excusekaas la helo oo la yidhaahdo ciidamada Danab iyo ciidamada Harmacad baa la geenayaa, sidii maalin lawata Gada loo yiri, xuduudda difaacina loo yiri, Puntland waxay noqonaysaa Garowe keliya noqonaysaa oo amarkeeda meel kale uusa ka fula. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waa waaskii Duqbilow ahaa.